La sheegay haatan inay ku xayiran yihiin qeybo fara badan oo ka mid a badweynta Mediterranean-ka, iyada oo laga cabsi qabo markaa in duqeymo loo geysto maraakiibta, sidoo kale dulimaadyada sida gargaarka bini-aadanimo ee loo geynayo dadkaasi reer Suudaan. Barasaabka gobolka sheegay in ay xaalad bini-aadanimo oo aada u xoog badan haatan ay ka jirto qeybo ka mid a magaalada Khartuum iyo hareeraheeda, oo ah meelaha ugu daran ee haatan ay ka taagantahay xaaladda bini-aadanimo iyo cunto yaraanta soo wajahday shacabweynaha ku nool magaalada Khartuum. Barasaabka gobolka Khartuum ayaa sheegay haddii aan si dhaqso ah xayiraada looga qaadin gargaarkan bini-aadanimo ee ku socda dadka ay tabaaleeyeen dagaalada ka socda magaalada Khartuum iyo guud ahaanba waddanka Suudaan, in ay markaa xaaladdu ay kasii dari karto, isla markaana ay dhici karto xaalad bini-aadanimo aada u xum inay ka qaraxdo gebi ahaanba magaalo madaxda Khartuum. Hay-adaha gargaarka ee ka dhisan waddankaasi Suudaan ayaa sheegay haddii aan xaaladda si deg dega wax looga qaban inay dhici karto markaa in ay waddanka Suudaan ka bilaabmato xaalad bini-aadanimo aada u xun, uga nabad galaan dagaalada aadka u xooga badan ee ka qarxay gebi ahaanba waddankaasi Suudaan.